Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaan maanta 3da bisha 12aad 2025ka u dirayaa dadka baahiyaha gaarkaa leh, maadaama adduunka oo dhan maanta laga xusayo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Wasaaraddu maanta waxay xusaysaa maalinta usha cad oo loo yaqaano maalinta dadka aragga xadidan iyo maalinta dadka baahiyaha gaarka leh adduunka, labadaasoo la isku darabaa maanta xus la sameynaya. Kolley wasaaraddu way ka shaqaysaa sanadka oo dhan arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa leh, laakiin maanta oo kale waxaynu isxasuusinaa oo aynu ugu talagalaa inaynu bulsho weynta adduunka oo dhan la xasuusiyo, gaar ahaan inaguna ta reer Somaliland aynu xasuusino in dadka baahiyaha gaarkaa lihi ay u baahan yihiin inay ku noolaadaan nolosh la mid ah ta ay ku nool tahay bulsho weynta reer Somaliland. Waxa ay leeyihiin iyaguba himilooyin iyo han iyo waxa ay leeyihiin hibooyin Ilaahay siiyey. Hibooyinkaa Ilaahay siiyey waxa si ay uga dhabeeyaan waxay u baahan yihiin in caqabadaha hortaagan laga hor qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin haddii ay tahay inay si fudud meelaha ay doonayaan u geli karaan, inay waxbarasho dadka kale sida ay waxbarasho u helaan mid la mida ay heli karaan, inay goobaha caafimaadka sida ay dadka kale u geli karaan ay u galaan oo ay adeeg caafimaad oo wanaagsan ka helaan, in shaqo abuurka iyo shaqada ay ka qayb qaataan oo goobaha shaqada ee Somaliland ay aad uga muuqdaan. Koleyka wasaarad ahaan waxaan wadnaa dadaalo dheeraada oo ku saabsan sidii dadka baahiyaha gaarkaa leh wax loogu qaban lahaa, ha noqoto siyaasaddii dadka baahiyaha gaarkaa leh oo dib loogu sameynayo dib u eegis, xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa leh oo xagga wasaaradda iminka kasoo dhammaaday oo u gudbay garyaqaanka guud, aanu filayno xukuumadda iyo baarlamaankuna inay labaduba ay meel marin doonaan, uu wax weyn ka tari doono nolosha dadka baahiyaha gaarkaa leh. Waxaanu ugu baaqaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay, bisnisyada gaarka loo leeyahay, hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamigaaba in adeegyada ay bixinayaan iyo wax kasta oo qabsoomaya laga eego in uu u adeegayo dhammaan bulshada, mid baahiyaha gaara lahayn leh iyo mid aan lahayn. Qofka hadduu xitaa meherad gaar ah uu furanayo, waa inuu niyadda ku hayo in meheradda uu u furanayo dhammaan bulshada reer Somaliland, uu u furanayo mid dhegaqaba oo wax maqlaya, mid maqalkiisu xadidan yahay, mid wax arkaya, mid aan araggiisu xadidan yihiin yahay, mid lugihiisa ku socda iyo mid baaskiilad ku socdaba, inuu meheradda iyo adeegga uu u furayo. Marka uu qaabaynayo ee uu dhigayo qorshaheedana, uu qorshaha mar walba ku darsado in dadkaasi iyaguna ay ka helaan adeeggii loogu talagalay.
Agaasimayntaynaan ka bixin, waxaan ku weydiinayaa su-aal dhinaca waxbarashooyinka. Ma siisaan scholarshipyo si ay u helaan fursado waxbarasho oo ku filan dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Kolley iskuullada caqabadaha ugu waaweyn ee iminka ka jira dadka baahiyaha gaarkaa la haysta waxaa ka mid ah xagga waxbarashada. Kolley Somaliland maanta waxaanu ku faraxsannahay in iskuulo badan ay ka furan yihiin oo dadka maqalkooda xadidan yahay ah iyo dadka araggooda xadidan yahay, laakiin waxaad moodaa in caqabadahaasi ay sii kordhayaan marba marka kor waxbarashadu usii socoto. Imika waxaad moodaa xagga iskuullada hoose dhexe in baahidoodu ay wanaagsan tahay, lagana helayo gobollada oo dhan, laakiin marka dugsi sare iyo jaamacad la gaadho in ardayda maqalkoodu xadidan yahay iyo kuwa araggoodu xadidan yahayba ay caqabado xagga waxbarashada sare ka haystaan. Kolley dee wasaaraddu waxay ku dadaashaa in dadka baahiyaha gaarka ah ee noo yimaada aanu kula dadaalo in wasaaradda waxbarashada annagoo kaashanayna iyo iskuullada gaarka loo leeyahay iyo jaamacadaha gaarka loo leeyahay, oon iyagana uga mahad celinayo inay mar walba naga aqbalaan inaanu ugu tagno oanu codsiyo ugu qorno oanu ugu tagno si ay dadka baahiyaha gaarkaa leh kuwooda aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan inay xagga waxbarashada ay ka taageeraan. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin jaamacadaha iyo iskuullada ee u taagan mar walba inay naga aqbalaan codsiyada aan usoo dirno.